Aniga waa lay risaaseeyey, si fiican baa weliba lay risaaseeyey. Ciidan badan baa maaragtay risaaseeyey. Aniga saddex wiil oo staff ah gaariga ii saareed. Ciidan markii ciidan maaragtay ay iska hor yimaadaan xabad laysku furana, hadda aniga waa ku qasbana inay isdifaaco. Ciidankayguna way iska caabiyeen. Ilaahay baa mahadda iskale.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku canaantay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol in ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka, muddo gaabanna u qabtay. Ilaalinta qoondada haweenka oo Rooble uu si weyn ugula dardaarmay, ciddii fulin weydana uu ku dhaartay inuu tallaabo sharci ah ka qaadi doono. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo toogasho ka badbaaday iyo beegsi ka dhex bilowday maamulka gobolka Banaadir. Cabsi xooggan oo soo wajahday mas'uuliyiinta ku nool Muqdisho ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo wadahadal la gelayo kooxda Al-Shabaab iyo saddex qodob oo lagu xidhay Al-Shabaab inay soo buuxiyaan ka hor wadahadalkaasi. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan habka fogaan aragga ah kula qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed xilli uu socdo diyaargarowga doorashada golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu Rooble amray guddiyada doorashooyinka labada heer inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, ayna soo gebagabeeyaan ugu dambayn dhammaadka bisha Disembar ee sannadkan 2021-ka doorashada golaha shacabka. Waxa uu kula dardaarmay ra'iisul wasaaraha guddiga xallinta khilaafaadka in si dhow ay ula socdaan howlaha doorashada, isagoona carrabka ku adkeeyey inuusan jirin kursi cid gaara loo xirayo, ayna laga maarmaan tahay in tartanka uu noqdo mid furan oo si xor iyo xalaal ah ku qabsoomo. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku booriyey guddiyada doorashooyinka in la dhowro qoondada haweenka ee 30% ee xildhibaanada golaha shacabka oo dhowr jeer ay cabasho ka soo gudbiyeen dumarka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu dhowaan booqan doono goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan si uu ugu kuurgalo habsami u socodka doorashada, islamarkaana loo dedejiyo doorashada.
Aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina maanta. Fursaddan fursad aada u wanaagsan ayay ii ahayd inaan maantay Zoomkan ku wada hadalno. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada wanaagsan oo aada wadaan inaad laba laabtaan. Doorashadii way bilaabatay. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inay usoo gabagabowdo December bartamaheeda, golaha shacabka uu naga soo gabagaboobo. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinaya, waxaan u baahannahay dhammaanteen, shacabka Soomaaliyeed idinka sugaya doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xirayo ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto. Kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharcigan ka qaadaya. Sidoo kale ha hilmaamina, maalin kasta waa la qabsadaa, qoondada dumarka boqolkiiba waa 30. Ha hilmaamina, taas waa idinku adkeynaya. Waxaan kaloo idinku adkeynayaa in aad bilowdaan oo ay soo gudbisaan isla cawadaba work planka ama qorshaha iyo kuraasta ugu horeysa oo aad hadda diyaariseen inaad qabataan. Waa ugu mahad celinayaa Somaliland hore u bilowday, haddana ila soo wadaagtay kuraasta ay qabanayaan. Sidaasoo kale ayaa idinkana idinka rabaa si lacagta aad u baahan tihiin laydinkugu soo shubo qeybta ka dhiman, qeybta ay haysatiinna laydinkula xisaabtamo oo single treasury accountkana aan ka ogaado. Inaad ku noqotiin oo aad tagtiin goobihiina, kuwiina meelaha kale jooga ama Muqdisho ha joogaan, waa inay ku noqdaan goobaha ay codbixinta ay ka dhacayso ee siidka. Waxaan sidoo kale farayaa federaalka oo ah FIIT inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan guddiyadoodii ay magaalooyinka ay u qeybiyeen, ay sida dhaqsiyaha uga qayb galaan. Sidoo kalena waxaan farayaa guddiga xalinta khilaafaadka in ay si dhow ula socdaan goobahaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan. Sidoo kalena wixii ka bilowda Jimcada ama Sabtiga waxaan diyaariyey inaan aado goobaha ay doorashada ku dhacayso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu munaasabad ku qabsoomtay madaxtooyada qaranka.
Waraaqaha danjiranimo uga guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Danjiraha dowladda Finland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday dhiggiisa Jamhuuriyadda Finland, Mudane Sauli, waxaana uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, waxaana sidoo kale kulanka gaarka ay yeesheen madaxweynaha iyo danjiraha cusub warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha madaxtooyada, Mudane Cabdinuur.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horreynba, danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland, Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa mas-uuliyiinta ka dhex bilowday beegsi uu noociisa cusub yahay kuna cusub yahay gobolka Banaadir, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Wadajir oo weerar lagu qaaday. Ciise Sharaawe Cabdi oo warbaahinta kula hadlay degmada ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo uu sheegay in uu ahaa iskuday lagu doonayey in lagu qaarijiyo, balse uu ka badbaaday. Fal yaab leh ayaa igu dhacay aniga oo ku sii socdo degmada ayaa meesha u dhexayso degmada iyo laamiga waxaa qolo burcad ah ay ugu hor jiireen, buu yidhi, gaari saaruf ah, balse waxa uu yidhi waan ka badbaaday shirqoolkaasi la ii dhigay. Sidoo kale waxa uu sarkaalkaasi sheegay inuusan filaynin in beegsigaasi uu ka dhex bilaaban doono maamulka gudihiisa, ayna sidoo kale fajac iyo layaab ku noqotay sababta loo beegsanayo oo uu sheegay in uusan garanaynin. Waxa uu yidhi ma moodaynin Al-Shabaabka sokow inaan cadow labaad leenahay, balse waxaa ii caddaatay in cadowgii uu ka dhex bilowday dowladda dhexdeeda oo dadkii aan isku cadowga ahayn aan wada shaqaynaynay dhexdeenna ayna beegsanayaan. Waxa uu sheegay in qaar ka mida raggii soo weeraray gacanta lagu dhigay lana aqoonsaday oo qaarkood dhaawacooda la geeyey isbitalka Madiina, halka kuwo kalena la geeyey saldhigga Wadajir. Ugu dambayntii sarkaalkan ayaa ku baaqay in si deg dega loo howlgalo baaritaanka weerarkaasina sidoo kale la bilaabo, isagoo nasiib xumo ku tilmaamay in qaar ka mida maamulka uusan rabin in dowladnimada ay sii shaqayso.
Taas wax shakiya kuma jiraan, aniga in lay dilo ayay ahayd, waayo dadka meesha igu soo weeraray waa dad i garanayey oo gaarigayga garanayey oo aniga bartilmaameed maaragtay ii ahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay idaacadda Mustaqbal, aadaan idiin salaamayaa. Bacdisalaam, maanta waxaa dhacay arrin la yaab leh oo ka dhacay degmada Wadajir. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Ciise Sharaawe Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee degmada Wadajir. Waxaa igu dhacay fal iskuday dil ah oo ka dhacay anigoo ku jira wakhtigaygii shaqada u sii socda degmada, waaxda Xaawataaka dhexdeeda, aagga degmada ayaa gaari laygu horjaray, gaari saaruf ah, rag hubaysan oo ay wataan.
Ku libisan ciidankii militariga Soomaaliya, libiskoodii iyo diriiskoodii wata. Iskuday dil bay ahayd, laakiin Ilaah dilaa dhinta, waxba iguma soo gaarin, waxba layma reeban. Laakiin waad aragteen gaarigaygu siduu yahay. Gaariga anigaa watay, gacantaydaan ku watay. Muddo dhowr iyo toban daqiiqa ah xabad laygu waday. Dhankii maaragtay kastaba ninkii ma nool yahaa laysdhahayo, ma garanayo gaariga lagala wareegayey. Kolley waxay ahaayeen dad aniga iisoo shaqadeeyey oo taarged ah. Ilaahay hadda ma garanayo sababta ay maaragtay aniga iyo macalgaarigayga u beegsanayaan, annagoo ah dowladdii federaalka Soomaaliya ka wada shaqayno oo aan moodaya inaan hal waddo aan wada saarannahay oon hal cadow aan leynahay, halka cadow aan leynahayna ay tahay argagixisada caalamiga ah Al-Shabaab. Laakiin maanta waxay ii caddaatay kuwii dharka militariga oo la rabay inay difaacaan ummadda, annagana aan maaragtay shaarkooda iyo maqalkooda iyo muuqooda markaan aragnaba aan cadowga maaragtay uga gabanaynay, ama ayagaba maaragtay meel allaale meeshaan ku aragno inaan isnabadgelinno oon maaragtay halkaas shaaro aan wada wadanno aan isku tixgelinno ballankeennu ahay. Laakiin maanta ay soo weerareen, sababta igu soo weerareen ilaa ay haddeer aanan garanayn. Intaasaa ka dhacday maanta degmada Wadajir, anigoo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wadajir arrimaha siyaasadda. Intaasaa igu dhacday maanta. Taas wax shakiya kuma jiraan, aniga in lay dilo ayay ahayd, waayo dadka meesha igu soo weeraray waa dad i garanayey oo gaarigayga garanayey oo aniga bartilmaameed maaragtay ii ahay, oo ay u soo shaqo tageen, ay u soo hub qaateen inay aniga ii qaarajiyaan. Laakiin Ilaahay xaggiisaan ka noolahay, Ilaahay baa iga badbaadishay. Aniga waa lay risaaseeyey, si fiican baa weliba lay risaaseeyey. Ciidan badan baa maaragtay risaaseeyey. Aniga saddex wiil oo staff ah gaariga ii saareed. Ciidan markii ciidan maaragtay ay iska hor yimaadaan xabad laysku furana, hadda aniga waa ku qasbana inay isdifaaco. Ciidankayguna way iska caabiyeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Wax khasaaraha oo aniga iga soo gaaray ma jiraan. Khasaare kale way jiraan oo meesha ka dhacay, oo ciidan booliis oo kalaa meesha joogay oo ayagana amniga sugayey, ayagana khasaaraha meesha ka soo gaaray. Qoladiina soo weerartayna khasaaraha maaragtay soo gaaray. Laakiin annaga alxamdulilah wax khasaaraha nama soo gaarin. Ilaahay baa mahaddaas ayaa iska leh. Lagama yaabo shaqadayda inay marnaba cabsigelin ay ku yeelato. Aniga waxaan aaminsanahay inaan wakti leeyahay, waktigayga ayaana dhimo doonaa. Intaasaan maaragtay aaminsanahay. Ajashu wakti bay leedahay, aniga wakti baan leeyahay. Haddii aan cabsanayo maanta waxay risaas gaarigayga ku dhacay, taasaa maaragtay caddaynaysa inaysan bila'aadnin aysan waxba iga qaadayn, oon qadar Alla aan sugayo, asagaanan sugayaa. Wax cabsigelina iyo wax shaqadayda hakada midnaba kuma yeela doontiin.
Ugu dambayntiina daawadayaal, sida ay muujinayaan xogo hoose oo laga helay ilo sirdoon ah, dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay aragti ka duwan habka hadda loo wajaho kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro, waxaana Maraykanka uu diyaarinayaa wadahadal in uu la furo kooxda Al-Shabaab si xal rasmi ah lagu gaaro dhibaatada ay waddo Al-Shabaab. Sida ay ogaatay warbaahinta, xukuumadda Washington ayaa qorshaynaysaa in wadahadalkaasi ay la furto Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ee daneeyo arrimaha Soomaaliya ayaana iyaguna doonaya in ay ku taageeraan wadahadalladaasi Al-Shabaab lala furayo. Intii lagu guda jiray bishii Juun bartamaha sanadkan ayaa Al-Shabaab waxaa la hordhigay dhowr qodob, sida xogaha ay caddaynayaan. Hase yeeshee reer galbeedka ma aysan helin jawaab ku filan, taasi oo sababtay in afar ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab madaxdooda la duldhigo malaayiin dollar. Qodobada la hordhigay kooxda ku xooggan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa kala ah in ay ka baxaan ururka Alqaacida, inay joojiyaan weerarada dalalka deriska la ah, iyo weliba sidoo kale inay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga. Sida ku cad xogaha, Al-Shabaab ayaa weli fursad u haysataa inay ka jawaab celiyaan qodobadan iyaga ee la hordhigay, taasi oo suuro gelin doonto in wadahadal ay la galaan dhinaca kale. Gacanta Al-Shabaab ayaa galaafatay kumanaan Soomaali ah oo intooda badan ku sugan koonfurta dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaana si joogto ay u beegsadaan dadka ka aragti duwan oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha dowladda federaalka. Wadahadallo ay garwadeyn ka ahaayeen dalal ku yaalla Yurub iyo Aasiya ayaa ugu dambayn hirgalay in 20 sano kadib ay kooxda Daalibaan dib ula wareegaan maamulka Afghanistan, inkastoo Maraykanka ay ka bixitaanka Kaabuul ku micnaysay soo afmeeridda howlgalkii 20 sano jirsaday. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale.
Waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.